Jaadka oo maanta ay tahay maalinta ugu dambaysa ee dalkan Kenya uu u dhoofinayo dalka UK. Ganacsatada jaadka siday u arkaan arrintaasi?
Qaadkana wax badan ka shaqaysanayay, caruur badan baan ku korsado, laba bahood oo agoomaa, ciyaal baan jaamacad kaga soo baxsaday, ciyaal baan ka bartay xataa Qur-aanka Kariimka. Business weeyaan, cadaana muu garanaynin, daraagisna ma ahan, darsani bar baa cuna dumar ah aan daraagisna u ahayn.
Maanta ayaa ah maalinta ugu dambaysa ee dalka Kenya uu jaad u dhoofinayo oo si rasmi ugu dhoofinayo dalka Britain, kadib markii dalkaasi Britain uu jaadka ku daray maadooyinka daroogada ah. Haddaba dalka Kenya qowmiyadda la yidhaahdo Meru ayaa waxa ay beerataa jaadka kana ganacsataa. Dhinaca kalena waxaa jiro Soomaali ganacsato ah oo beero ku leh dhulka Meru. Waxaa hadda khadka si toosa ugu jiro wariyaha BBC da Axmed Xaaji Xasan oo ku sugan deegaanka Meru. Axmed, subax wanaagsan.
Wanaagsan waan Maxamed.
Waxaad soo martay beeraha jaadka lagu abuuro, ee bal nooga waran waxaad halkaa ku soo aragtay.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Shalay ayaan Nairobi ka soo baxnay anagoo koox BBC ah, halkan ayaan soo gaarnay bal si aan u eegno saameynta ay yeelan karto haddii qaadka la joojiyo ama deegaanadan ay ku yeelan karto. Dadkii ugu horeeyey markaan soo gaarnay halkaan aan la kulanay waxa ay sheegayaan waxay tahay in haddii qaadka la joojiyo aysan jirin il kale oo dhaqaale ay ka heli karaan. Inkastoo ay jiraan dad beero kale oo ama waxyaabo dalag kale oo kala duwan beerto, haddana waxa ugu badan ee dhaqaalaha uu kasoo galo gobolkan waa qaadkaas ay beertaan oo ay u dhoofiyaan adduunka oo dhan. Horey waxaa looga joojiyey Sweden, waxaa laga joojiyey Norway, waxaa laga joojiyey Holland. Marka saameyn horaa jirta oo ay ku yeelatay. Hadda waxaa ugu dambeeyey qaaradda Yurub waa dalka Britain oo maanta ugu dambeys ah. Beri wixii ka bilowda ma jiro qaad ka bixi doono Kenya oo loo qaadi doono dalka Britain ama Ingiriiska. Marka saameynta ayay aada u hadalhayaan. Ingiriiska waxaa la sheegayaa inay kamid tahay meelaha dhaqaalaha ugu badan ee qaadka la geeyo uu kasoo galo, marka laga tago dalal Soomaaliya ay kamid tahay oo qaadka meelaha la geeyo ay ku jirto. Marka dadka halkan degan waxay sheegayaan in haddii qaadka la joojiyo ay dhici karto dhalinyaro badan oo beeraha ka shaqayso gurto, ama kuwa gawaarida wado, ama kuwa xamaalo, ama kuwa u qaado ilaa Nairobi, ama kuwa bokisyada ama kartoomada ku xirxiro oo dhan, inay saameyn yeelan doonto oo shaqo la-aan meesha kasoo bixi doonto.
Waan gartay. Marka saameynta waa ay ka hadleen. Dhanka ganacsiga, ma dadka aad la kulantay ee khaadka beerto ma ka hadleen saameynta dhabta ah iyo sida ay u taabanayso mamnuucidda jaadka ee Britain?
Xataa taas waxaa ka hadlay wasiiro ama xildhibaano oo laga diray halkan oo dowladda Britain tagay si ay ula kulmaan dowladda iyo xildhibaanada dalkaasi oo ay ugala hadlaan inaan qaadka la mamnuucin oo la joojinin. Waxa ugu badan ay u ololeynayeen ayay ahayd siyaasiyiinta dalkan Kenya. Marka deegaankan Meru ayagu waxay si gaar ah u yihiin dadka qaadkan beerto oo dhoofiyo oo iska leh beeraha qaadka lagu abuuro. Marka waxay leeyihiin ganacsi ahaan saameyn weyn ayay yeelan kartaa oo dadka dhibaato weyn ayay ku yeelanaysaa. Meelaha weliba saameynta ay ku yeelan karto shalay intaanan soo bixin aan soo marnay waxaa kamid ahayd xaafadda Islii, meel lagu aruuriyo ama lagu xirxiro qaadka loo qaado Ingiriiska. Guri weyn aan tagay aniga oo aan soo maray, dadka qaad ayay xirxirayeen, dhalinyaro ku dhow 200 oo qof ayaa halkaas ka shaqaynaysay. Marka haddaba sida ay u taabanayso iyo dadka Soomaalida ay naftirkooda dhoofiya qaadka iyo geeyo Ingiriiska sida ay u taabanayso, warbixintan ayaan ka diyaariyey, Maxamed.
Waxaan taaganahay mid ka mid ah jidadka ama waddooyinka ugu muhiimsan ee xaafadda Islii. Waxaa horteeda ka muuqda guri la ii sheegay in lagu diyaariyo qaadka oo loo qaado qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Britain. Waxaanba arkayaa bokisyo ama kartoono xirxiran oo laga soo bixinayo gudaha. Bal aan galo gurigan si aan u arko gudaha waxa ka socdo. Hadda waxaan soo galay gudaha. Waxaa ii muuqda qolal aad u badan oo lagu xirxirayo qaadka, kadibna waxaa lagu gurayaa kartoomo. Sida ay ii sheegtay Aamino Cali oo ah milkiilaha guriganna, ku dhowaad 200 oo qof ayaa ka shaqaynayo halkan. Balse maanta ayaa ugu dambayso in qaadka loo dhoofinayo dalka Britain halkan laga qaado. Haddaba Aamino siday u aragtaa arrintaas?
Waxaanu ka shaqayna waa qaad. Gurigan oo dhan waxaa lagu xidhaa waa about 25 rooms. Waxaa lagu wada xidhaa waa qaad. Maanta haddii qaadka la joojiyo, cid soo gelaysa male oo halkaas baa Ingiriiskaanu geynaa, Holland baanu geyn jirnay. Hollandna waa tii la joojiyey. Oo waxaa ii shaqeeyeen wixii qaadka ii xidhayey, wixii qaadka iga gurayay caleenta, wixii iga xaaqayey, kuwan qaadka ka shaqaynaya 200 way ka badan yihiin.
Sababaha ay dowladda Britain ee u joojisay qaadka waxaa ka mid ah inuu yahay maandooriye, balse dadka ka ganacsado ayaa arrintaasi aad uga soo horjeedo, waxayna sheegayaan in qaadka uu la mid yahay caleenta ama kafeega. Mid ka mid ah haweenka qaadka u dira dalka Britain waxa ay ku doodaysaa inuusan ahayn daraagis ama maandooriye. Sidoo kalena waxa ay sheegtay haddii qaadka la joojiyo in carruurta wax kasta laga filan karo oo ay ka mid tahay tuugannimo.
Qaadkana wax badan ka shaqaysanayay ilaa gabarnimada ilaa aftanaaw, laakiin caruur badan baan ku korsado, laba bahood oo agoomaa. Ciyaal baan fees kaga soo baxsaday, ciyaal baan jaamacad kaga soo baxsaday, ciyaal baan ka bartay xataa Qur-aanka Kariimka, waxbarashada carruurtayda ka bixiya. Waxaan haystaa 14 cunug. Xaggeen geeyaa? Inay duloowaayaan ma diidantahay? Beri ka maalin carruurtaydii ay gidaaradaas wada fiirsanayaan ama gabar Soomaaliyeed ay boorso ka dafayaan. Xilli qof baahan wax kasta waa laga filanayaa. Business weeyaan, caddaana muu garanaynin, daraagisna ma ahan. Darsani bar baa cuna dumara aan daraagisna u ahayn.
Sahre Cilmi Caalim waxa ay si aad ah ugu xanaaqsan tahay dadka u ololeeya in qaadka laga joojiyo dalka Britain, waxayna sheegaysaa in aysan ayagu la mid ahayn dadka dibadda ku nool oo ay yihiin dad qaxooti ah oo noloshooda qaadkan ka raadiyo.
Nolosheennu waa ku baaba'aysaa, waana tahay Ingiriiska waxaa dhibaato ugu wacan markay cayr qaateen, ay looyar samaysteen, loo bilaasha, ay dhakhtar bilaasha heleen oo ilmihii iskool bilaasha u heleen, inay annaga dadkii qaxootiga ahaa ee waxay ku noolaayeen inay dowladda Ingiriiska hor timaada ma ahan ama ay naga joojiso. Lacag badanaa naga dhumaysa, nolosheenni baa ku baaba'aysa, ilmaha iyagii baa ku baaba'ahayo. Dadka ay cayrta siisay, taalada bilaashkaa siisay la mid minyihin. Annagaa qaxooti ah, annagaa dhibaatoon. Ha noo yimaadaan, hana arkaan inta aan ku bilna, ha arkaan.
Marka laga soo tago dadka qaadka dhoofiyo, waxaa horteyda ka muuqda dhallinyaro aad u badan oo ka shaqaynaya howlaha qaadka, waxayna u fadhiyaan si wareeg wareeg ah, waana kooxo kooxo. Haddaba qaar ka mid ah waxay sheegayaan inay shaqola'aan noqon doonaan haddii qaadka la joojiyo ama la mamnuuco.
Ana Cabdi Maxamed Barro waa lidhaha. Khasaare aad iyo aad ay ugu tahay joojista. Waxaan arkayaa dhib weyn inuu igu soo gaaraa kaasa wax kaloo shaqaan garanaya malaha. Ilmaha ku korsadaa, weli ilmo agoon aan ku korsadaa, walaalkii iska dhintay.
Farxaan Cabdiqaadir Miraliya.
Farxaan, waxaan gacantaa ku haysa maxay yihiin?
Qaad waay, waxaan ilmaha ka biishaa soomaa.
Marka hadda bokiskan waa xirxiraysaa, ee bokiskan waa xirxiraysa, xaggee loo wadaa?
Waxaa loo wada London. Hadduu joogsadana waa macnaha ilmihii inaan raashin waayaan ka cabsoonahaya. 18 sana ka shaqaynaya. Haddana waxaan baalka ka cabsoonaya in la joojiyo shaqadiisa, macnaha si tarabaa u fahma haddoo barta.
Marka lacagta aad ka hesho maalinkii ma kugu filan tahay?
Yoonkii waxaan ka ala waa igu filan tahaa.
Dowladda Britain oo hadda mamnuucday qaadka waxay ku biiraysaa dalalka qaaradda Yurub ee horey u joojiyey, sida dalka Holland oo ahaa kii ugu dambeeyey ee joojiyey isticmaalka iyo ka ganacsiga qaadka. Balse beeraleyda qaadka ee dalkani Kenya waxay ku doodayaan in arrintaasi saameyn weyn ay keeni karto haddii aan laga fiirsanin tallaabada ah in qaaradda Yurub laga mamnuuco isticmaalka qaadka.
Mahadsanid Axmed. Waxa uu warbixintaasi ka diyaariyey xaafadda Islii, goob lagu diyaariyo jaadka intaana loo dirin dalka UK. Axmed hadda waxa uu ku sugan yahay deegaanka Meru oo idaacadaha soo socda uu inooga soo warrami doono.